Abtinimadii waa shaqaysay. Maanta waynu dabaaldegaynaa, 18 May waynu xusaynaa, waynu sii xusi jirnay, innagu waynu kaga heer weynay. Meel kasta Somaliland way ka muuqataa. Maanta rag badan baanu kaftamadaan leenahay, iyadana 18 May gaari baad aragtaa. Muniirow, gobolkii cagaaraa waa kaa Gabiley. Abtinimadii waa shaqaysay. Iminka waxay la soo dhawaysaan agaasime halkan agaasimi guda madaxtooyada biashlig. Maanta daan halkan kugu soo dhaweynay, martibaad ku tahay, ku soo dhawow gobolkii cagaaraa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Dayax baana Sanaag waa u diraynaa, weli waxaan jeclay inay diyaaradda raacaan. Marka gobolkaasi waa gobol weyn, waa gobolka ugu ballaaran Somaliland. Waad arkaysa sida shacabkiisu soo dabaaldegeen. Hordhacaana soobaxyada way helayaan.
Agaasima Muniir, waxaan joognaa magaalada Gabiley, soo bixi magaalada Gabiley baan joognaa. Bal ka waran dareenkaaga?
Horta waa ku salaamay Sheekh Cabdiqaadir baa tilmaanaya. Adigu gobol walba waad joogtaa, imse gobol ba isku aragnay. Maanta Gabiley baan joognaa, gobolkii gobtaan joognaa, gobolkii cagaaraa baan joognaa. Waa munaasabadii silsiladaha ee soobaxyada ahaa ee hordhaca u ahaa 18-ka Mey. Intaanay xafladdu soo gaadhin waynu wada joognay. Dee khayriyadda Hargeysa maalintii aynu iba furnay 26-kii Abril, Burco waynu wada joognay, gobolladoo dhan bay ka dhaceen. Maanta Gabiley baan joognaa. Dee waxaa dadka soo baxay waad arkaysaa. Waxaa leeyahay happy 18 May. Aad baan u faraxsan anigu. Barnaamijkiina wuu shaqeeyey. Barnaamijkan waxaa la yidhaha barnaamijkii hordhacyada. Markaa Jimcaale Cawkow waad ogeed, Xamse Cawkow, markii aynu dee Hargeysa ka launch garaynayna, marka dee kii baan u nimi. Munaasabadani saan maalintaa kuu sheegay, 34 guurada waxay noqonaysaa tii ugu weyneyd ee la soo noqoshadii xorriyadda lagu xuso. Marka dee xamaasadda waad aragtaa, ilaa iskuulladii ardayda daayartaa waad ogeed, carruurtii qaarkood aan madaxtooyada ku abaalmariyey. Marka iskuullada dhan waa daawatay, gobollada waa daawatay, Sanaaga waa daawatay. Waa ay dhiimaydii ugu xamaasadda badnayd.
Agaasime, gobolka Sanaag maadaama yahay gobollada bariga Somaliland ku yaalla, kooxdan Dayax Baan ma keenaysaa oo qabaqaabada 18-ka May?
Kooxaha waan u qaybinaynaa. Kooxda Xidigaha Geeska waxaa tegaysaa Boorame insha Allahu Sabtida, insha Allahu Sabtida. Dayax baana Sanaag waa u diraynaa. Weli waxaan jeclay inay diyaaradda raacaan. Marka gobolkaasi waa gobol weyn, waa gobolka ugu ballaaran Somaliland. Waad arkaysa sida shacabkiisu soo dabaaldegeen. Hordhacaana soobaxyada way helayaan in lala damaashaado oo heesaha Somaliland hortooda si layfa looga qaado. Waanay tegi doonaa insha Allah. Burco sharaf baan kala kulannay, maxaashiida ubax iyo jacayl iyo dhunkasho iyo faraawil baan kala kulannay Burco. Burco magaalada ku dhex
Markaa dhagaxaasi ma laga yaaba inuu soo dhaweyn lahaa?
Horta Burco dhagaxeedu, Burco dhagaxa waa waxa weeyaan.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Gabiley. Maanta waxa ay u dabaaldegaysaa xuska 18-ka Mey. Halkanna oo ah guriga martida ee magaalada Gabiley waxaan kula kulmay agaasimaha madaxtooyada Somaliland, Muniir Axmed Cigaal. Agaasime, soo dhowow. Maalmihii ugu dambeysay waxa lagu arkayay adigoo meydii ku howlan oo gobolladii waxa weeyaan weliba bariga maraya. Bal sanadkan maxay kaga duwan tahay sanadadii hore?
Waa aad iyo aad baad mahadsan tahay. Adig waan ku salaamayaa dadka badan ee kugu xidhan iyo shacabka Somalilandba. Bandhigyadani waxay ahaayeen, waxaan ugu magac darnay hordhaca dabaaldega 18-ka May, 64 guurada ka soo wareegtay maalintii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshadeedii, xorriyaddeennii 60kii naga luntay ee laga dhawaaqay magaalada Burco. Hargeysaanu ka daahfurnay 26-kii Abril, bandhig weyn oo Hargeysa ahaa, gobolladoo dhan bay ka dhaceen. Maanta Gabiley baan joognaa. Marka 64 guurada waxay kaga duwan tahay runtii oo la tilmaami karaa in ay tahay, markaan eegno sida shacabka maanta momentumka taagan ilaa iskuulladii, gobolladii, inay tahay mid ka mida xusaskii ugu waaweynaa intaa Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay ee dhaca.
Marka ma la odhan karaa way ka xamaasad badan tahay sanadadii hore, maadaamay sanadkan ardaydii iyo iskuulladii macal dabaaldegayaan?
Aad bay uga xamaasad badan tahay, dadku way qiiraysan yihiin. Somaliland oo runtii tacab badan la soo geliyey oo dad badani ay runtii dibadda hantaaqooyin uga soo geysteen ayaa mar kale lugaheeda da isku taagtay, kor madaxeeda u qaaday.
Taasaa dadkii brow ama qab ku abuurtay, jiritaan ku abuurtay, iyadoo ka soo ifaysa guud ahaan adduunka. Waad ogtay Somaliland maanta waddamada danaynaya, hadday Maraykan tahay, Imaaraadka hadday tahay, iyo Bariga Dhexe, hadday Yurub tahay, waxay noqotay Somaliland goob istaraatiijiya. Taasi waxay keentay dadkii Somaliland dabika la jeclaa iyo laba kaclaynta ay samaysay ayaa wuxuu keenay xamaasad aad u weyn. Waana la odhan karaa way ka xamaasad badan tahay, waayo dee carruurta yar aadka u yaray, 5 jirka, 7 jirka, inantii aan madaxtooyada ku abaalmarinayey, iskuuladii, gobolladii. Maanta Gabiley aan joogno, Burco waadiga arkay, gobolkii lagaga dhawaaqay gobollada ugu xamaasada badan la Jamhuuriyadda Somaliland ah. Dee waa la yaabay dadkii isugu soo baxay ee boqolaalka kun ahaa, weli dadku way kasii sheekeynayaan maca qurbaha. Marka way ka xamaasad badan tahay, yuhuuntu way wanaagsan tahay, ummaddii oo isku caloola, Somaliland oo madaxeedu kor taagayey, heese qaaliya loo qaadayo.
Dadka qaar baa lahaa agaasimaha iyo waxa weeyaan iyo fanaaniinta reer Burco way shiideen. Marka bal arrintaas ka waran, Burco maxaa kala kulan?
Wallaahi Burco sharaf baan kala kulannay, maxaa shiida, ubax iyo jacayl iyo dhunkasho iyo faraawil baan kala kulannay Burco. Burco
Marka dhagaxaas ma laga yaaba inuu soo dhaweyn lahaa?
Horta Burco dhagaxeedu, Burco dhagaxa waa waxa weeyaan waxyaabahayda faniga, laakiin annaga nuguma, inkastoo aanay nagu tuurin, laakiin Burco waa dad saraaxana, waa dad hadalka oran og, waa dad hadalka xigmadiisa iyo qodobayntiisu ay ku badan tahay, waa dad dareen hadla. Waa meeshay ka bilaabmeen xorriyad kastoo Somaliland, hadday tahay tii Ingiriiska calanka lagu raadinayey, hadday tahay tii dib u soo noqoshada, hadday tahay tii Ingiriiska laftiisa lagala dagaalamayay Sheekh Bashiir iyo marka waxaa la yidhahdaa gobolkii gobonimada. Marka Burco waa meel aan aad u jecelahay, Somaliland ay jeceshahay, si weyn bay u soo baxday. Waa markii koowaad ee sanadahan dhow ay sidaa dee bandhig faneedyo waaweyn oo hordhaca loogu sameeyo. Aniga farxad bay noo tahay, aniga gaar ahaan anigoo xilka haya oo ka soo jeeda, in ay intaasoo qof Burco isu soo baxaan oo aan ku soo bandhigno Somaliland oo dadkii ay dhoolatuskaas iyo farxaddaa wada qaataan. Farxad gaar baa aniga yahay.
Aad baad umahadsantay.